Doodla-aan ciyaartii Portugal iyo Slovenia waxay ahayd kulanka boortayaasha. Jan Oblak waxa uu badbaadiyey lix kubadood oo rikoorihii Ronaldo uu ka mid ahaa. Inkastoo oo rikoorayaashii dambe uusan midna qaban, haddana waxa uu ciyaaray ciyaar ka marag ahayd hogaamintiisa. Matjaž Kek, tababaraha Slovenia, 59 ciyaarood oo uu tababare u yahay xulkan, 25 ay tii Portugal ay ka mid tahay, ayuu la baxay shabag nadiif ah. Afarta kulan ee uu ciyaaray tartankanna waxaa laga dhaliyey laba gool oo keliya. Ingiriiska oo ay gurubyada isku soo arkeenna ma karin inay ka dhaliyaan. Ciyaartan waxa uu ciyaaraya 4-4-2 mid block ah, garbihiisuna ay gudaha soo gelayeen, difaac garbeedyada dambena ay uga qaybgalayeen difaacashada in ka badan inta ay kubadhisidda iyo weerarka uga qaybgalayeen, waxaana ay ku xirnaayeen oo raacasho adag ay ku wajahayeen garbaha iyo lambar 10-ada. Difaaciisu kulankan waxa ay weeraro burburiyeen 37 jeer, 72 marna waxa ay ku guulayseen loolamadii joogga sare iyo hoose ee ay galeen, umana aysan ogolaan in goolhayahoodu ay u gudbaan darbooyinkii lagu ganayay, oo waxa ay dabooleen lix ka mid ah. Costa, goolhayaha Portugal, inta badan ciyaarta waxa uu la socday difaac dhagaxeedka Slovenia oo way yareed inta ay rag iska hor yimaadeen. Inuu saddexdii rikoore uu qabtay keliya kuma noqon xidiga kulanka, ee waxa uu ka badbaadiyey dalkiisa daqiiqadii 114aad kubaddii ay iskula keliyey Sesko ee Pepe khaladkeeda lahaa. Waxay fursadaasi ka dambeysay rikoore dayicidii Ronaldo. Cristiano lama boqo inuu muujiyo shucuurtiisa, wuu ilmeeyey sababtoo ah waxa uu ogsoon yahay tartankan uusan weli goosha ka dhalin micnaha uu u leeyahay. Sida uu u sheegay warbaahinta kulanka kadib, tartankani waa kiisii ugu dambeeyey.